Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, waa mar kale iyo aamin kale oo aynu ku kulmayno barnaamijkeenii ama faalaynta iyo faaqidaada silsiladda Dal iyo Dibad. Silsiladda Dal iyo Dibad oo labadii maanse u horreeyey aad dhegaysateen oo ay ka qayb galeen, islamarkaana u daahfuray Abwaan Khadar Jini, sidoo kale uu u jawaabay Abwaan Maxamed Daaje. Waxay inoo joogtay xaaladda oo taagan waran waran ku taag. Odayga Khadar Jini oo loo dar sheegtay odayga, laba qodob ayaa qolqol joogta runtii gabaygooda uu aada u daaran yahay. Qodobka koowaad waxa uu ahaa ee Daajiya xoogga saaray ee uu Daajiye ka jawaabay waxa ay duruufta degalka taalla ee uu lahaa wax ku dhoof dan ku dhoofisaan jirin ayuu ka jawaabay. Bahashii weji kale yeelatay, meel kale cagaha dhigatay, jiha kale u kacday, way baqayo rogotay, biiti bay ka jartay. Halkan caawa laba qof baan ku hayaa, labaduba aragti isku dhinaca bay taagan yihiin, laakiin way ku kala duwan yihiin. Kow, ninka koowaad waa Abwaan Cabdilqaadir. Abwaan Cabdilqaadir waa ninka loo yaqaano Xaaji Basar, baraha bulshada looga bartay. Abwaanku waa abwaan reer Saaxila, waa abwaan reer Togdheera. Hal daraf buu isagu istaagay. Waxa uu iska taagay oo uga jawaabay saaxiibkii uu ka tusay faa'iidada dumarku leeyihiin. Intaas buu istaagay. Markaa wuxuu tusay, war dumarka waanaad aqoono, dumar la'aan baa ku haysa oo dumar baan ku helin. Naxariista, kalgacalka iyo muxibada haweenka haddaad barato, dibnu may hadleen. Naxariis waa dumar. Allah waa nagu dilin meelaan dumar ku noolayn. Halkaasuu isagoo istaagay. Waxaase ka dar oo dibi dhal tidhi gabadh intay odaygii Khadarjiniye kurka saa u qabatay, badda saa ugula degtay. Ilaa hadda waxay la sii caaridaysaa wax bullaxaar iyo meelahaas ay la sii socotaa. Waa jilaa darajo oo dhinacii dumarka dab saa uga soo shiday. Khadaroo waa lagu haystaa ayaa ku furan. Heesta maxay ahayd? Badweyn bay dooniduna ila sii durkaysaa. Odaygii Khadar badweyn bay doonidu la sii durkaysaa. Bal gabayga koowaad ama maansada koowaad ama jiiftada koowaad ee Xaaji Basar, Abwaan Cabdilqaadir, ayaynu sii dayeyna.
Adoo daalu liitoo daqiiq soo xamaalaan cana lagugu dayno, dacar baa ku haysoo dumar baanad helin weli. Jacaylaa dareentiyo cishqi baan ku degino, daaxaana daydayn Quraysh kula dekayso, dubjir baanad noqon weli. Daryeel baanad qabinoo deeqaanad helinoo, biyo diiran baan weli lagu soo duldhiginoo, dayraad ka tahay weli. Qodbasira kudoonkiyo damacaagan liitaa dulinimada keenaye, damal baanad teginoo dadab baanad gelin weli. Aan dumarka dhaafnoo docda kalena eegne, durbaanada dhagaa iyo iyarsii dareenko baldhankaana daymood. Adoo duunyo madhan weli duhur baanad bixinoo, bariishkaa dushiisaan kabaa dacalku kuu hadhin. Dalanbaabigaagii kursi baanad deginoo, shaah diiran baan weli lagu soo duldhiginoo, dir xisaabta lagu odhan. Dirays baanad xidhanoo duurkaanad gelinoo, madfac lagugu dilayaan kugu soo duldhicinoo, daamankaan ku jabin weli. Khamri daafwareeg iyo dameeraanad rarinoo, boolis duulayaan weli kaa helin daleedoo, docdan kaaga soo bixin. Dhagar lagula dooniyo dabin baan ku siginoo, waana didin waqaayo balaayaan ku dabagelin. Adoo diif u liitaan mira kugu dul curanno, dibnahaanad cuninoo dardhad baanad noqon weli. Tuug dalow yar eegtiyo daallin baanad noqono, daaqadaad qishaysaan fiidkii dam laga siin. Adoo daasad qaatooda warsiga ku biiro wax la dayday ayaan darku garanayaa iman. Degelkii ustari iyo dalsanbaad ku noosho, nimco aad u darasaad ku dabaalataayoo waxba degelka kama ogid. Daayar dhayla quutiyo daman baad ahaydo, doolarkaad cunaysaa dacalkaaga yaallo wax dareena baan jirin.
Waayahay, da'yar dhayla quutiyo daman baad ahaydoo doolarkaad cunaysaa dacalkaaga yaallo wax dareena baan jira. Nin iska nastay oo iska faakahaystay oo hadal iska soo yidhi baa ta intaasoo duruufood baan arag buu yidhi. Dumarka hal qodob markaan uga danlay wax dul taagay odaygu dumarka oo wuxuu yidhi, war adoo duruuf noocaasa qaba ayaa naxariista dumarka aanan weli lagu dareensiin. Yaa intaas aynu kaga nimaadno Abwaan Cabdilqaadir ama Xaaji Basar, sida dadka qaarba u yaqaanaan. Aynu noqon, aynu eegna darafka kale iyo difaaca haweenka. Waa Nimca Darajo oo markan haweenka difaacaysa. Odaygii Khadarjini ahaana meel adag oo alla uu sahla ayaa xaalku la maraya. Waxse Darajo hadalkeeda kusoo jarta. Horta marka hore Khadarjini dhowr qodob bay uga jawaabtay. Waa midda koowaad, waxay tihi ama dubbaha kugu dhaco ama darooga gad. Horta waxay tihi miyaan dumarku dhalin? Maxaa dumarka naaska iyo dabada iyo waxa ceeb, ceeb, ceeb. Waa qodobka labaad. Miyaan, waxay tihi, raggu miyaan damiin ka hayn dumarka iyo maatada iyo caruurta? Ama dubbaha kugu dhaco ama darooga gad ama boolisa ku eryado, war maxaa dumarka kugu saliday? War damiin baa ka tihiin. Nimaco waxay kusoo gebagabaysaa hadalkeeda: ragga degalka joogiyo kuwa dabadda aadow, ma waxaad dan moodeen inaad dumarka caydaan? Yacnihii cayda dumarku ma waxay noqotay wax shaashadaa lagaga macaasho? Xaaladdu waxay maraysaa Daahir yaa Shams, meel halisa Khadarjiniyo lama arag, badweynta lala quus, meel halisa bay la sii socotaa. War ka ridade, maxaa ka daawanaysaa qurba joogay? War xaalku barta odayga la marayo waa aragtaan. Madaafiicda goobta kuwa ridada dhex iyo kuwa ridada dheer ayaa caawa laysu dabamariyey. Waa Xaje Basar iyo Jilaadarajo oo odaygii Khadarjiniyo ku tukaday haragiis. Aan sii daaya Jilaadarajana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Nimco Cumar Bulaale Ciise, Nimco Darajo. Waxaan ku noolahay gobolka Togdheer. Waxaan ka qayb gelayaa silsiladii la baxday Dal iyo Dabad. Soo jawaabay ninka Khadar Jinni. Maasida magaceedu waxaa lahaa Difaac, waxaana odhanaysaa sida tan: Khadarow, dabuub hore murtaduuga baa tidhi, nin durbaan garaacow dalbataya ilaaqaha yay ku duurin weedhu. Aniguna hoggaan degay ayaan kuu dulmarayaaye, difaac weeye maasadu, yaana doogta kugu kicin dulucdiiyo ujeedada haddii aanu daadego. Wiilii hawda dheer iyo dibadaha ku maqanow, doodaadu dumar iyo damac way ka dheertee, horta yaa kusoo diray? Malaha diinta eebiyo daruustaana dhiganine, miyaan dumar ku dhalinoo hooyadaa docdeediyo dugsi wacan kusoo korin? Miyaan deeqaluul iyo dumar iyo ilwaad iyo hawlada habi kula dhalan? Miyaan daadahayn iyo dalmashada falashada daadaha lagugu soo odhan? Dabada iyo naaskiyo xubnihii daboolaa sida Daahir iyo Shamis maxaa caawa kugu diray? Ha yeeshee dibnuhu hadal dilan kuuma quudhaan, dilqaafna waa ceeb. Adna hadalku kaa durug doqon iyo hacoo iyo dibjir kuguma tirin karo. Adna hadalku kaa durug doqon iyo hacoo iyo dibjir kuguma odhan karo. Kuwa xumaha doonee diiwaanka horu galay duyuus kuguma tirin karo. Ha yeeshee wax naga dadan weli daahiraan jirin, horta yaa kusoo diray? Ama degalka sii joog ama dabad ku noolow, dugsi uu fadhiistaba rag duruuf la soo kulan. Ha yeeshee wax kuu daran dusha adiga kaa suran kugu daalacaa jira. Dirac iyo halyey qari wax kastuu dareemee, doqonkuna wax sheegsheeg, aadna darafka aad tahay diiwaanku noo sheeg. Ama duhurka dheemaal ama fiid dudada soco ama dayn qarsoon iyo taalacad lagu raac. Dad intaa islaysaan dubo laba gamcood iyo dakhal culusyo kula kulan. Ama gada daroogada ama dumar lahaasow waa door rag leeyahay. Waxaa tiindamiinkii dumarka iyo caruuraha darka nolosha maamula. Khadarow, rag iyo dumar waa doorka noloshoo dunida midaysaee, ku adkayso darajada rabiduudka kuu suray. Dulucdiiyo ujeedadu waxa ay doodu leedahay, ragga dabadda aadiyo kuwa degalka joogow, ma waxaa dan moodeen inaad dumarka caydaan? War naga xishoodaniyo.
Waayahay, Khadar, odayga Khadar Jinni waxaa lagu yidhi: war waxaa tiin damiinka darka nolosha maamula. Waxaa loo hoga tusaaleeyey faa'iidada haweenku leedahay. Waa falaqaynta silsiladda Dal iyo Debed oo curatay ama maraysa maansadii ama jawaabtii afraad. Hore waxaan usoo saaray Khadarjini iyo Abwaan Daajiye, Jiraadirajo iyo Abwaan Xaaji Basar ayaa iyaguna kusoo biiray. Weli raggu dayuuraddu soo saaran yahay, xaaladdu waa dal iyo dibed, SOS, meel halis. Balse qolada qurbaha weli afkaa juuqda gabay oo wax jawaaba lagama helin. Halkay degi doontaa xaajadu? Halkay daaranta? Qaar ka mid qurba joogta dhabaradooda waa xidheen, telefoonnaday qaban waayeen. Allahu aclam siduu xaalku yahay. Ha yeeshe haddii haweenku meesha soo galay, dagaalku cuslaa. Dood horaa waxay ahayd: haddaan dumarku goonyaha guubaaba kicinayn, ila geesi qayrkii birta kuma gumaadeen. Mar haddii haweenku hadlay, xaaladdu waa sii cuslaanaysaa oo raggu difaac iyo weerar waa u sameeyey. Saaxiibayaal, waa gebagabada barnaamijkeena falaqaynta silsilada Dal iyo Dibad. Haddii aad ku cusubtahay muuqaalka channelka, subscribe saar, halka hoose commentiga nagula wadaag si aad u aragto, faalladaada ka soo dhiibo, halka ama halmiceedka ama maansadaas leedahay waa qurux badan tahay xitaa soo qor. Commentiyada ugu qiimaha badan waanu soo qaadan doonaa. Tan iyo noola kulantee, isma dhaafna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.